Firdhiye hadduu idhaa Puntland baan ku xidhanaya, Puntland baan ku daba xidhanaya. Puntland waa dowlad horumartay oo wax walba haysata oo budget leh oo laamiyo. Puntland waad aragtay dee laamiyaday dhisteen. Puntland oo horumar weyn samaysay oo ma garanaysaa ay marka dee maamulka xataa Somaliland dee ay isku barbar dhacayaan oo wax badan qabsatay dee, oo ma garanaysaa ay dee maadaama ay maamul walba maamul iminka Puntland, Somaliland baa ayaa ka horumarsan, waayo waa intay ka horreysay. SSC na waa maamul iminka la sameeyey. Marka waxa weeye markaa SSC na waxa weeye waa maamul, ma garanaysaa, iminka dhismaya, wixiisu cusub yihiin, ma garanaysaa, halgan ku jira. Marka mar walba dee Puntland maaha inuu Puntland isku marfish mana fadhiisan kartaan. Puntland waa dowladda iyaduna awood badan, laakiin haddaad tiraa anigu Darey baan la cashaynaya habeenkiio mucaarad baan noqonaya, dee faa'iida kuma soo kordhayso, ma fahamte? Halkaasun baad taagnaanaysaa, weliba waad sii hagaasaysaa. Laakiin inaad si political gamekaad ciyaaraysaa, political is a gambling, siyaasaddu waa khamar. Waxaa loo baahan yahay, anigu fariintan madaxweynaha toos waxaan dhowr talaan siinaya madaxweynaha. Sheergareeya muuqaalka, fariinta iga gaadhsiiya madaxweyne Firdhiye. Madaxweyne, aad baan kuu salaamayaa, sharaf iyo karaamo korkaaga ahaato. Nin dadkiisa iyo deegaankiisa u dadaalayaa tahay, shaqo wanaagsan baad, you did more, wax badan baad qabatay. Waxa weeye shirkana iminka si wanaagsan baad ilaa hadda uga qayb gashay shirka. Waxa weeye minidada weeye minidada weeye minidada caqabadaha haysta waxaasoo dhan, isla markaana aad u muujisaa maamulkaaga ay dowladda federaalka. Anuu Xasan Sheekh ma taageero, Xasan Sheekh anuu macaarad baan ku hay, laakiin danta SSC ma aha iyaguna inay macaarad noqdaan. Waxaan markaa kugula talinayaa inaad Xasan Sheekh aad gacantiisa midig noqoto. War aad baa Khadar Cabdicalo ku salaamaya, waa ninkaas, waa ninkii Ciise Muuse reer Wacays Laandheerihi, waa ku salaamaysaa. Marka waxaan ku leeyahay madaxweyne, dantaada Firdhiyow iyo danta SSC, maamulkaas waxaa la rabaa inuu dhismo, inay xataa bariga, deegaanada bariga meelo dad badan aad soo jiidato, aad magaranaysaa si wanaagsan dadka usoo jiidato, maamulka dhaqaalo usoo qaad, jaamacadaha dhis. Maamulka SSC na waxaan u sheegayaa waa in xagga waxbarashada magaranaysaa la tayeeyaa. Waxbarashada SSC waa in la tayeeyaa, jaamacadaha iyo macaayidda la adkeeyaa. Waxbarashada waa in laga dhigaa first, tallaabada koobaad waa in xoogga la saaraa, oo dhalinyartan waktigu ka lumay ee dagaalada iyo balaayadaha la geliyey waa inaad magarasa u kacdaan oo waxbarashada xoogga saartaan. Sectorka educationka waa in xoogga la saaraa, waa in dadka qof walba wax la baraa, guryaha wax lagu baraa, iskuullada la tayeeyaa, jaamacadaha dadka o dhanna magarasa suuqana laga dhigaa, wixii jaamacad furanaya lasoo dhaweeya, la kaale jaamacad ka furo. Waxa weeye cashuurtaan ku yaraynaynaa. Maamulku waa inuu dadka attraction sameeya, waa inuu dadka soo jiitaa. Maamulkan SSC waa maamul ku dhisan dhiig shacab buu ku dhisay. Waxa weeye waa maamul ay dee magarasa loo dagaalamay oo dhiig shacab buu ku ayaa lagu sameeyey, oo maamulka waa dhiiggii shacabka ayuu ku dhisan yahay. Marka waxaa la rabaa in dhiigga shacabka in la dee magarasa laga dhigo, maaha in wax dee hadura laga dhigo maaha, waa in lagu dadaalaa maamulka. Madaxweynuhuna cid walba, madaxweyne Firdhiye, meel walba gal, meel walba tag, meesha lagu dhaha ka joog, cid ha dhegeysan. Dadka qaar baa masayrsan, dadka qaar baa maamulka yare SSC masayrsan oo masayr u dhimanaya. Ilaahay qofkuna inuu xaasid noqdo maaha. Nabigu sal Allahu alayh wasalam xadiis wuxuu ku yiri: "Iyaakum alxasad", war xaasidnimada iska ilaaliya. Haddama garat, suga suga ikaadiya. Nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yiri: "Iyaakum alxasad", xaasidnimada iska ilaaliya, fa ina alxasada yaakulu xasanaat kama taakulu naar alxatab. Xaasidnimadu wanaagga waxay u cuntaa siday naartu xaawado cunto. Marka waxa weeye maamulkaa yar ee SSC dad badan baa ayaa lagu haya, balaayo dhan baa ku maran, qaar baa ka dhex kacay oo le Firdhiya waa qaldan yahay. Caawo dhan waxaasaan maqlaynaa. War haddaad maamulka taageersantahay, madaxweynuhu wax fiican buu sameeyey, taageer. Maxaad ninka ku haystaa? Yaa ka qayb geli lahaa meesha? Marka ma waxaad rabtaa inaad mucaarad noqoto halkaa? Ma waxaad rabtaa ninku inuu Laascaanood fadhiyo? Dee ninku hadduu Laascaanood fadhiyo, maamulku socon maayo. Maamulku waa inuu maamulka waa in reer Xamarku maqlaan maamulka.
Madaxweyne xataa TV-ga inuu ka soo baxo ayaa credit ah. Warbaahintu inay Firdhiya oo meesha fadhiya waa la duubaya moogta. Madaxweynihii Firdhiya oo shirkii ka qayb galay waa in video laga haya oo dadku way isweydiinayaan ninkaas waa iyo talo baa la leeyahay. Sal ninkaa Firdhiya la dhahdaa maamulka SSC Khaatumo ayuu ka socdaa. Intaasaa sharaf u ah. Creditku, creditka kolba step baa la qaadaa, kolba tallaabaa la qaadaa. Ta weyn waad gaadhaysaa, guusha weyn waad gaadhaysaa, laakiin waxa weeye waa inaad noqotaa, ma garanaysaa, one step forward, hal tallaabo, one step forward, tallaabo kor hore u qaad, mid labaad, saddexaad, markaasaad hadafkaaga gaadhaysa. Laakiin ninka kule madaxweynuhuba yaanu tegin, yaan shir laga qayb gelin, yaan magaranaysa Soomaaliya lala hadlin, yaan Xasan Sheekh lagu arkin, waxaas maxay tahay? War adeer, waxaas uma baahnidin. Codkayga miyuu soo noqonaya? War doodaan furaya. Horta ninkii Danay baan sawir ka hayaa, wallahi waa qoslay. Odaygii Danay baan hal sawir ka hayaa. Dadka waa soo qabanaynaa. Markaa shirka madaxweynuhu ka qayb galay Firdhiye, ha la taageero SSC, taageera madaxweynaha, garab istaaga. Shaqo wanaagsan baa haysaan. Codka hagaaji baa la leeyahay. Waa kaadi, waa hagaajinaya waay. Marka waxa weeye ninkaa dee Dayax Danuushana waxa weeye waa ku saxan yahay inuu nimankaa u tago. Marka runta, marka kaftanka laga saaro, inuu nimankaa u tago Dayax Danuushe waa ku saxan yahay. Waayo horta Dayax Danuushe soo idinkii caayi markuu SSC tegeyna waa waxaa weeye waa ma garanaysaa muxuu tegay baa leedi. Shalaytuu lahaa Hargeysaan show ku dhigaya, shalayto ayuu lahaa Hargeysaan show ku dhigaya, waa dii imanayaa. Maxaa ugu jawaabteen? Qasqas baa tahay, annagaa noo imanin, showgaaga ma gel, waa idinka caayi, ma fahamteen? Markaa ninkaasi adeer hadduu dee uu xafladdaa ka qayb gelayo oo uu shirkaa tegayo, waxa weeye dee wuu ku saxan yahay. Oo dee hadduu nimankaa u tegayo SSC oo dee ma garanaysaa show u qabanayo oo barnaamij u qabanayo, waa ku saxan yahay. Markaa ninkaas ha laga hadho. Ninkaa Dayax Danuushe waa fanaan Soomaaliyeed weeyaan. Fanaanku horta cidu doono maaha. Shalayto waxay nii heesaysay gabadhi maxay ahayd? Malyuun Maanka may Malyuun Maanka, Malyuun Maanka idii heesaysay. Malyuun Maanka yay ahayd, ma taqaanaa? Malyuun Maankii waa gabadh Daarooda oo Mareexaana, abtibaa loo yahay, laakiin shalaytay idii heesaysay oo deegaano badan ay sii idinka siinaysay, deegaano badan oo laydla dego oo idinkuba aad qayb ka degtaan, iyaguna dadkaasuna ay degaan ayay lahayd, Sool iyo Sanaag iyo meel walba ku daraysay. Waxa weeye gabadha abtuun baa loo yahay, abtaa loo yahay. Reerka ay ka soo horjeedayna reerkeedu ahaa, reerka ay ka soo horjeeday ay heesta ku karbaashaysay ee dagaalkaas iminka dhacay ee ninkaa Sharma Boyna uu heestaa ka soo sameeyey. Dagaalkaa waxa sababay waa heestii. Heestan ayaa sameeyey markaa. Heesta waxaa sameeyey Khaalid Miino oo Jarmalkan joogi jiray. Khaalid Miino waa garanaysa, waa nin Araba. Heesta nin Arabaa sameeyey. Heestuna marka runta laga hadlayo waxay ahayd hees beri hore la qaaday bay ahayd oo fanaanad reer Jigjigaa baa qaaday. Markaa heesta waa la soo xaday, heestu koobi bay ahayd gabadhu, laakiin waxbaa laga bedbedelay. War soo dhow waxba heesta waxbaa laga bedbedelay, waxaan baa lagu dardaray, laakiin heesta gabadha reer Jigjigaa baa qaadi jirtay. Fanaanadaas waabay dhibantaan filayaa. Malyuun Maanka markaa loo soo dhiibay. Malyuun Maanka iyadu waxaan heesta ku jiraa aad uma fahansana, waayo dee ninka abwaanka heesta qorayaa deegaan walba uu ku daray, Balligubadlu ku daray, Salaxley buu ku daray, Gabiiley buu ku daray, Caynabuu ku daray, deegaanadaasoo dhan buu ku daray. Waxaa Isaaqu degaan oo dhan, Gabiley, Balligubadle, Salaxley, Caynaba, Gar Adag baa xataa lagu daran malaynaya. Gar Adagna meel ku jiro heesta, Gar Adag may ku jirta heesta? Gar Adagna waa lagu daray. Waxaa kaloo lagu daray meesha kale maxay, bal deegaanadii reeraha kale lahaayeen oo dhan oo lagu daray. Waxaasu gabadhu, anugu gabadha qalad ma saarayo, laakiin Ceeri Gaabo lagu daray suma, Ceeri Gaabana in lagu daraan filaya. Gabadha qaladka ma saarayo. Ninka fanaan, ninka abwaanka ah ayaa nin Arab ah ee heesta qoray, heesta wax ka bedbedelay, midhahana nin kala markii horeba lahaa, heestana waa la soo xaday.
Ya, meel lagu daray meeshaas waay, laguma daray meesha, khatar baa meeshaas waay. Marka waxa weeye hees dambe oo tuugaal yaan noo keeni. Nu dadka waqooyiga ka imaada waxay ahaan jireen dad maskax badan oo open minded ah oo maskax furan oo suugaanta magaranaysaay dee ila qofka marfashka fadhiya hataa heesaa qoran. Xataa dadkii suugaanta lagu yaqaanay ayaa magaranaysaa ninkaa Arab uu ceebeeyey. Adduunka Ilaahay qof Araboo hees xadaya lama arag. Soo mad garan? Arabku abwaaniin bay lahaayeen, ninkii abwaaniin waaweyn bay lahaayeen, laakiin kan waa Arabkii ugu horreeyey hees ummad inta leedahay soo xada ee yidhaahda magaranaysaa anigaa sameeyey.